Jaamacadda Alfa Burco ayaa daahfurtay barnaamijka Arday Kaab oo loogu talagalay tayeynta iyo carbinta ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Xudayfi.
Barnaamijkan oo ay daafurtay jaamacadda Alfa ayaa loogu talagalay tayeynta iyo carbinta ardayda dugsiyada sare ee gobolkani Togdheer. Barnaamijkan oo jaamacadda faca weyn ee Alfa University Burco ay daafurtay ayaa ah mid ardayda lagu siinayo koorsooyinka gaaban si kor loogu qaado heerka aqoontooda. Daafurka barnaamijka Arday Kaab waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka, maamulayaasha dugsiyada sare iyo ardayda gobolka ee danaynaysa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijkan jaamacaddu u furtay. Guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa faahfaahiyey barnaamijkan ay u daafureen ardayda dugsiyada sare ee gobolka, isagoona ugu baaqay ardayda gobolku inay ka faa'iidaystaan.
Koowaad oo ah arday kala duwan oo ka kooban 15 iskuul oo loo waday training-o kala duwan oo ay ka midka yihiin ICT-ga, first aidka, social science-ka. Ardayda kadib markii aan eegnay waxyaabaha baahidaha ee ardayda marka jaamacadaha iskuullada sekondariga ka baxaan ay u baahan yihiin in laga dhiso koorse gaagaaban oo ayaa jaamacaddu runtii ay u diyaarisay macallimiintii khibradda lahaa. Barnaamijkaasi si fiican ayuu runtii u soo dhammaaday. Waan u mahad celinayaa maamulayaashii iskuullada kala duwanaa ee nagala soo shaqeeyey barnaamijka muddadii ay socotay. Caawana halkan ardayda waxaan ku guddoonsiinaa runtii shahaadooyinkii. Runtii barnaamijka labaad waxa weeye barnaamijka Ardaykaab oo jaamacaddu soo waday muddo 6 sana ama 6dii sane ee ugu dambeeyeyba. Waxay jaamacaddu runtii inta badan ay bulshada dib wax ugu celisaa inay wax barto. Waxay si gaara u gacan qabataa ardayda foorarka ka baxaya oo maadooyin muraajaco revision ah oo sayniska u badan ay jaamacadda ku siisaa. Waxaa sidoo kale iskuulla gaara oo markaa muddo badan ilaa 5 sano, 4 sano ay jaamacaddu barnaamijka la soo waday. Waxaan ku qiyaasayaa in ardaydaasi ay kor u dhaafayeen ilaa 1300 arday, ardayda iskuullada ee kala duwan ee foora ka tirsan ee jaamacaddu macallimiinta maadooyinka ay sideeda runtii ay uga bixinaysay. Waxay ga markhaatiya maamulayaal kala duwan oo runtii halkan fadhiya. Jaamacad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu sii kordhin doono bulshada inaanu dib wax ugu celino runtii, maadaama loo baahan yahay gobollada, tusaale ahaan bariga oo kale ama Burco oo kale, inaan u baahanay maanta inaan aqoon ku tartanno oo kula tartanno gobollada galbeedka.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer oo madasha daafurka barnaamijka Ardaykaab goobjoog ahaa ayaa jaamacadda Alfa ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto horumarinta waxbarashada gobolka.
Magaalada Burco waanu ku hambalyeynaynaa jaamacadda wanaaggaa iyo khayrkaa ay wanaagsan ee arday isgarab taagayaan. Annaguna had iyo goor waanu la shaqayn doonaa ardayda iyo jaamacaddaba sida wanaagsan ay wadaan.
Ma aha barnaamij ay iminka bilowday, ma aha, waa barnaamij ay in badan waday, kaasoo ay ugu tala gashay ardayda gobolka inay kaga qayb qaadato tayadooda iyo maxay haytoy horumarka waxbarasho ay dadaalka ugu jiraan.
Nidaamkan markaa Arday Kaab jaamacaddani way garatay, waana ugu mahad celinaynaa annaga iyo bulshaweynta kaleba. Jaamacadaha kale markaa la midkiina waxaa muhiima iyaguna inay gartaan sidaas oo kale.
Ka iskuul ahaan, Sheekh Bashiir ahaan iyo jaamacaddu ay mataano yihiin, barnaamijyo fara badanna ay nala qabteen oo ku saabsan ugu horeeyo upgrading-ka ardayda form four-ada ah, ay runtii si wanaagsan casharada ama maadooyinka sayniska ah ay uga soo dhiseen una wadaan.
Guddoomiyaha jaamacadda Alfa University oo runtii dadaal iyo juhdi dheeraad ah oo aad iyo aad runtii u muhiim u ah geliyey ardayda sanadkan ka baxaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiyada sare form four-ka. Aad iyo aad buu guddoomiyuhu ugu mahadsan yahay juhdiga iyo karaamada uu geliyey iyo dadaalka hargala'aanta ah ee uu geliyey sanadkan ardayda baxaysa.
Saa daraaddeed waxaan leeyahay jaamacadda halkaa ka sii wada ee courseska loo baahan yahay ee mar kasta gobolka u baahan yahay.
Jaamacaduhu waxaa lay geeljira geeliisa waana kala jirtaa waana wada jirtaa. Magaca jaamica way ka dhaxaysaa, laakiin haddaanu nahay maamulayaasha Waxaanu makhraati ka nahay inay bulshada ay la nafqaybsadaan oo il naxariiseed ay ku eegaan.
Qirana xaqiiqatan jaamacaddaas Alpha University inay tahay jaamacad guulaysatay marka la eego muddada kooban ee ay jirtay iyo sida haddana ay gobolka uga muuqato.
Waxaa lagu qiyaasi karaa horumarkeeda ama dubu socodkeeda, miqyaaska laga eegi karaa waxa weeye kolba heerka jaamacadda ummaddu ay u qabato danyarta waxbarashadeeda.
Dee jaamacadaha gobolka jaamacadaha ugu sitay ka mid tahay marka loo eego xagga baahida mujtamaca ama baahida bulshada. Waa jaamacadda koowaad ee ka jawaabta baahida bulshada. Ammaantaasoo dhan waxaa iska leh guddoomiyaha jaamacadda, Master Cabdiqani. Aad iyo aad baan guddoomiya kugu mahad celinaynaa, dadaalka halkaa ka sii wad.
Dhankiisana xogayaha gobolka Togdheer oo soo xidhay munaasibadda ayaa la dardaarmay ardayda gobolka, isagoona jaamacadda Alfa ku ammaanay doorka ay kaga jirto horumarinta waxbarashada gobolka.
Markii la bilaabayay dugsiyada, waa jaamacadii aanu kala tashannay inay ardayda form four-ka ka gacan siiyaan waxbarashada si loo kaabo oo waxbarashadooda ay noqoto mid isu dheeli tiran.
Waxaan leeyahay ardayda halkaa loogu qabtay aqoon kororsiga ee ay jaamacaddu juhdiga badan gelisay, iyaga waxaan leeyahay iyo kuwa soo socdaba, kuwa soo socda waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, kuwanna waxaan leeyahay wixii aa ka barateen dee ku dhaqma hadhowto markaa u baahataan. Jaamacadda waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin idinku mar haddaa intaasoo ardayo gobolka Togdheera aad maanta aqoonta ka kaabteen, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Ardayda wax la baray ee aqoontooda la kaabay ee kor loo soo qaaday, iyagana waxaan leeyahay dee maanta haddii qof marka wax la gashado isagana waxba looga baahayo waajib ku ah. Waxaa waajib idinku ah markaad dhammaysaan dugsigii sare aa ka baxdaan inaad jaamacadda ka warhaysaan, jaamacaddaa juhdiga idin gelisay ee wax idin bartay inaad idinkuna ka warhaystaan hadhowto.
Ugu dambayna waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii 400 oo arday oo ka socday dugsiyada sare ee gobolka, kuwaasi oo hore uga faa'iidaystay barnaamijkani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.